Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, arday. Maadadeedu waa maadadeenii socialka ee fasalka toddobaad. Xiisadeedii hore waxaynu bilownay cutubka shanaad ahaa, taking responsibility, qaadashada mas-uuliyadda. Waxaynu sheegnay inaynu kaga hadlaynay cutubkeena afar qodob oo ah citizenship, muwaadinimada, law and order, sharciga iyo kala dambeynta, reconciliation, dib u heshiisiinta, iyo the role of government, doorka dowladda. Waxaynu casharkeedii hore kaga soo hadalnay sida lagu noqdo muwaadin, citizenship wuxuu yahay iyo sida waddan muwaadinimadiisa ama waddan muwaadin lagu noqdo. Maanta waxaynu eegaynaa isla casharkeedii qeybtiisii labaad, citizenship, muwaadinimada ayay noo sii socotay. As a citizen, muwaadin ahaan, of a country, marka qofku muwaadin ka noqdo waddan, a person, qofka, is entitled to all the rights, wuxuu helayaa dhammaan xuquuqaha, allowed, laga ogol yahay, by that country, waddanka. Marka qofku noqdo muwaadin noqdo waddan, wuxuu helayaa ama loo ogol yahay dhammaan xuquuqda laga rabo waddanka. But laakiin also, sidoo kale, take up, waa inuu qaato, the responsibility, mas-uuliyadda, of a good citizen, muwaadinka wanaagsan, as summarized in the table below, sida tablekan hoose ama shaxdan hoose aynu kusoo qornay. Waxaan ardayda nidhi markaa muwaadinka waddanku la aqbalo ama uu qofku muwaadin noqdo, wuxuu helayaa dhammaan xuquuqaha laga ogol yahay, waxa weye loo ogol yahay muwaadinka. Sidoo kale isagana waxaa fuulaysa mas-uuliyad ayaa fuulaysa. Shaxdeedan hoose ayaa waxaynu kaga hadlaynaa, aynu eegaynaa rights, xuquuqaha, xuquuqda uu leeyahay muwaadinku way aad muhiim u tahay inaad barato, iyo responsibilities, mas-uuliyadda muwaadinka markaasi fuulaysa. Muwaadinku waxa uu xaq u leeyahay to speak, inuu hadlo, iyadoo waxa weeyaan lagu hadlayo hadalka kiisa wanaagsan kale, to speak, inuu hadlo. Isaga waxa xaq loogu leeyahay to listen to others, inuu dadka kala dhegeysto. Waxaan idhi muwaadinku waxa uu xaq u leeyahay inuu hadlo, isagana waxaa xaq loogu leeyahay inuu dhegeysto dadka. Waxaa la idhahdaa qofna kama weyne in wax loo sheego, qofna kama yara inuu wax sheego. Aan ku celiyo, waxaan idhi qofna kama weyne in wax loo sheego ma odhanayo anigoo weyse wax igu sheegtay. Qofna kama yara inuu wax sheego lama odhanayo aduu aad yar tahay waxba sheegi kartid. Marka waxaan nidhi muwaadinku waxa xaq u leeyahay inuu hadlo, isagana waxaa xaq loogu leeyahay inuu dhegeysto dadka. Muwaadinku arday wuxuu xaq u leeyahay to be cared for, in la daryeelo. In la daryeelo ayuu xaq u leeyahay muwaadinku. Waxaa muwaadinka xaq loogu leeyahay to work hard, inuu si adag u shaqeeyo, and also, sidoo kale, care for others, uu dadka kala daryeelo. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay la daryeelo, isagana waxaa xaq loogu leeyahay in dadka kale ee uu awood u leeyahay inuu daryeeli kara daryeelo. Innaga kale waxaad moodaa in wax kasta oo haddii xataa caagad meel taala ama xashiish meel yaalla la idhaa dowladdu ha timaado, iyagoo dadku wax qaban karaya muwaadiniinta. Arday, muwaadiniinta ayaa shaqo badan waddanadooda ka qabtay, iyagoo dowladooda markaa ay gaargaraynayso, hagayso. Sheekooyinka laga sheekay waxaa ka mid ah nin baa ka tegey deegaanadeena, dabadeetana wuxuu tegey wadannada galbeedka. Dabadeetana isagoo lugaynayo socda, waa ninkii halkii ka tegey, ayaa wuxuu caagad ka cabay, ayuu sharaab ka cabay. Dabeetana furkiiba meel buu ku tuuray, caagadii meel buu ku tuuray. Nin muwaadin ayaa daba socda, uu ka daba qaaday markaa furkii caagadii buu isku xidhay. Dabeetana ninkii gurigiisa galay uu garaacay albaabka, wuxuu ku yidhi: "Walaal, alaab baa kaa dhacay." Wuu soo baxay, dabeetana wuxuu ku yidhi: "Alaab baa heba caagadaa sharaab ka cabay tuuraa." Markaasuu yidhi: "Hadda walaal, waddanka ku dhex tuurinaya, goob loogu talagalay baa jirtay, goobteeda." Muwaadinku hadday waa kasaa u shaqaynaya ee ka qayb qaadanaya waddankiisa, si adag u shaqaynaya, daryeelaya dadka kale, wax qabanaya. Ma aha kaa intuu markuu meel arko waxa weeyaan waxa sida adhoonka ima khusaysana dhaafay. Arday, waxay muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay in la daryeelo. Waxaa isagana xaq loogu leeyahay inuu si adag u shaqeeyo, dadka kalena waxa weeyaan daryeelo. Ardayda, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay to have property, inuu hanti yeesho.
Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu property, hanti yeesho, inuu hanti samaysan karo, waxa weeyaan yeelan karo. Waxaa xaq loogu leeyahay muwaadinka to respect, inuu qadariyo, the other people's property, hantida dadka kale, inuu ilaaliyo, xaq dhowro hantida dadka kale. Waxaynu nidhi muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu hanti yeesho, isagana waxaa xaq loogu leeyahay inuu ilaaliyo hantida dadka kale. Muwaadinku, ardayga, wuxuu xaq u leeyahay, waa inaad ogaato waxyaabaha xaq u leedahay, to be treated fairly, in si waxa weeyaan cadaalada loola dhaqmo oo with respect, la qadariyo. Muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay si cadaalad loola dhaqmo oo la qadariyo. Isagana waxaa xaq loogu leeyahay to treat the other people's fairness, inuu dadka kale kula dhaqmo cadaalad iyo qadarin inuu kula dhaqmo. Muwaadinku waxa uu xaq u leeyahay to right to live, xaq ayuu leeyahay inuu noolaado oo weliba nolol wanaagsan ku noolaado. Waxaa xaq loogu leeyahay to protect, inuu ilaaliyo, the lives of others, dadka kale xuquuqdooda, liveska dadka kale inuu ilaaliyo oo dadka kale uma dhibaato. Isaga xaq u leeyahay inaan la dhibaatay, isagana waxaa xaq loogu leeyahay inuu dadka kale dhibaatay. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay to have friends, inuu saaxiib yeelo. Oo la odhan karaa saaxiib ma yeelan karti, aan la odhan inuu saaxiib yeelo. Isagana waxaa xaq loogu leeyahay to be a good friend, inuu noqdo saaxiib wanaagsan. Haddii lala saaxiibo, inuu saaxiib wanaagsan noqdo. Ardayahan waxaynu ka hadalnay xuquuqda muwaadinku leeyahay iyo mas-uuliyadda markaasi isaga lagu leeyahay. Waxaynu eegaynaa qaybteen the importance of good citizenship. Waxa weeyaan muhiimadda ay leedahay muwaadinimada wanaagsan, muhiimka uu leeyahay qofka muwaadinka wanaagsan. A good citizen, muwaadinka wanaagsan, should, waa ka shaqooyinka soo socda qabta: Support the government, waa ka dowladda taageera. Muwaadinka wanaagsan, ardayga, waa ka dowladdiisa taageera ee ku taageera wixii wanaagsan ku taageera. Maaha waxa xun inaad ku taageerayso, waa ka ku taageera dowladdiisa wixii wanaagsan. Okay, muwaadinka wanaagsan waa ka dowladdiisa taageera.
Magacyada loo qiimeeyo.
Muwaadinka wanaagsan, arday, be honest, waa ka daacadda ah, loving, jecel, and loyal, daacadna waa, to his country, waddankiisa. Muwaadinka wanaagsani, ardayay, waa ka daacadda ah, jecel, daacadna u ah waddankiisa daacadda. Ardayga, muwaadinka wanaagsani waa mid daacada oo jecel waddankiisa. Haddii uu qofku diidan yahay hoggaanka waddanka, waddankaaga nac maaha. Hadduu qofku hoggaanka diidan yahay, maaha waddankaaga nac maaha. Promote, waa ka sare u qaado baynu muwaadinka wanaagsan, harmony, barwaaqada waddankiisa. Waa ka ka qayb qaata ee waxa weeyaan maskax ahaan iyo muruq ahaan waa kaga qayb gala inuu sare u qaado. Ardayga, muwaadinka wanaagsan share, waa ka la wadaago, what he she, waxa uu haysto, has, not to be wasteful. Waa ka ka qayb qaatay, la wadaaga dadka kale iyo waxa weeyaan waddankiisa waxa uu haysto ee aan noqon mid wax khasaarinaya. Ardayga, muwaadinka wanaagsan work hard, waa mid si adag u shaqeeya, without any supervision, iyadoo la kormeerin. Muwaadinka wanaagsan waa mid si adag u shaqeeya, howlaha waddankiisa ugu shaqeeya, waxa weeyaan isagoo markaa aan kormeer lagu sameeyo. Maaha iska waxa weeyaan howlaha uu kormeer kusoo galo ama yar cadcado dabeetana istuso maahe. Waxa weeye mid si adag u shaqeeya isagoo markaa la kormeerin. Ardayga, muwaadinka wanaagsan contribute, waa ka kaga qayb qaata, whatever taxes, wax kastoo cashuuro, the government, dowladdu, need by law, ay sharcigu qabato. Muwaadinka wanaagsan waa ka cashuurta bixiya. Cashuurta bixinaya si laakiin waa tu sharci lagu leeyahay oo cashuurta uu sharciga dalku waajibinayo. Waxaa kuyi muwaadinka wanaagsan waa ka bixiya cashuurta, cashuurtaasoo ah cashuur sharci lagu leeyahay. Okay, muwaadinka wanaagsan hadday support, wuxuu taageeraa, programs that support development, barnaamijyada lagu taageerayo horumarka Such as, sida, tree planting, beerista dhirta. Muwaadinka wanaagsan waa ka barnaamijyada horumarka ee dalka taageera. Ardayga, guud ahaan casharkeena marka waxaynu kaga hadalnay muwaadinimada, xuquuqda uu leeyahay muwaadinka, mas-uuliyadda ka dhalanaysa iyo waxa weeyaan muhiimadda muwaadinka wanaagsan. Xiisadeenu intaa haynoo joogto.